Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysaa meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeennii gudaha iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imanaya Somali Cable Studios magaalada London ayaa xagga tabinta waxaa diyaar aniga Cabdisaaq Aadan Geedi. Qodobada warka ugu doorkoon idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah: Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda, halkaasoo ay saxaafad dibajoog ka ahayd. Kulan muddo 3 maalmood oo socday golaha wasiirada ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Puntland ayaa tikada Boosaaso waxay kusoo bandhigeen doonyo shisheeye oo halkaasi si sharci darro u kulmaysanayay badaha Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay qalab lagu baaro miinada iyo doonyo. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu degmada Cabdicasiis ka hirgeliyey tirakoobka dadweynaha. Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay gaareen deegaanadii dhowaan laga saaray xarakada Al-Shabaab, halkaasoo ay dadweynaha kula kulmeen mas-uuliyiinta ka socday maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waa daawaleentaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu darka roonaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo adeega bulshada ah. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortegay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya, halkaasoo ay saxaafadda dibajoog ka ahayd. Warkan oo faahfaahsan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Ismaaciil.
Tanii wixii ka dambeeyey qaraxyadii khasaaraha badan dhaliyey ee lagu weeraray hoteelka sida weyn loo ilaaliyo SYL oo ay mas-uuliyaddiisu ay sheegatay xarakada Al-Shabaab ayaa waxa isa soo tarayay eedeymo dhinacyo badan uga imanayay wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Qaraxyadaasi ayaa waxa ay dhaliyeen murano siyaasadeed oo ka dhex abuurmay labada gole ee dowladda Soomaaliya. Taa ayaa waxa ay sababtay in safaradii madaxda dowladda Soomaaliya ay ku mariyeen qaar ka mid ah wadamada caalamka ay soo dedejiyaan. Kulan ammaanka wax la isaga weydiinayey oo ay ka wada qayb galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, xubnaha golaha wasiirada, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya iyo madaxda booliiska ayaa saddexdii maalin la soo dhaafay waxa ay ka dhacayeen madaxtooyada Soomaaliya, kaa oo wax la isaga weydiinayey waxyaabihii sababay in amniga dalka beelaha laga dhigo. Natiijadii ka soo baxday shirarkaasi ayaa waxa ay cuntami weysay golaha baarlamanka dowladda Soomaaliya, waxa ayna u yeereen wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda si ay wax ugu weydiiyaan arrimaha la xiriira xogta ay ka hayaan qaraxyada Muqdisho kusoo laalaabta. U yeeradaasi waxaa ayiday wasiirka amniga oo iska xaadiriyey baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dhankiisaan ka soo qayb galin taliya Cabdiraxmaan Tuuryare oo kulanka baarlamaanka loogu yeeray. Dood dheer kadib xubnaha baarlamaanka waxa ay diideen inay wasiirka oo keliya wax ka weydiiyaan su'aalaha maadaama uu maqan yahay taliyihiisii nabad sugidda qaranka. Kadibna waxa ay isku raaceen in wasiirka la fasaxo, baarlamaankana dood ay ka yeeshaan masiirka dalka sida wax laga yeeli lahaa amniga Soomaaliya. Waxaa kulankii baarlamaanka u gaarka ahaa ka soo baxay inay baarlamaanka horyimaadaan ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo golihiisa wasiirada, ayagoo markaasi sidoo kalena u yeeray taliya Cabdiraxmaan Tuuryare. Madasha loo ballansanaa hor imaanshaha golaha baarlamanka oo loogu yeeray ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo golihiisa wasiirada oo maanta ballantu ay ahayd ayaa markii uu furmay koramkii baarlamanka waxaa codsi soo jeediyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, kaasi oo ahaa in saxaafadda laga saaro hoolka baarlamaanka. Waxaana codsigaasi golaha baarlamaanka ka horjeediyey afhayeenka baarlamaanka Jawaari.
Mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu iga codsaday in maaragtaa maadaama arrimaha uu ka hadli doono ay tahay arrimo xasaasi ah oo loo baahan yahay in maaragtaa sirta qaarkeeda la ilaaliyo, wuxuu iga codsaday in shirkan uu noqdo fadhigeenan kulankeenan 40aad inuu noqdo mid albaabada ay u xiran yihiin oo saxaafadda ay ka maqan tahay.
Intaa kadib ayaa waxaa loo ikhtiyaargeliyey mudanayaasha baarlamaanka inay ayidaan ama ay ka hor yimaadaan codsiga ka yimid ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Xildhibaan Sandheer oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa uu si kulul uga hor yimid codsiga ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ee ku aadana in saxaafadda laga saaro hoolka baarlamaanka, waxa uuna ku tilmaamay in codsigaasi uu yahay mid siyaasadaysan, wuxuuna si kulul u weeraray siyaasadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ee xukuumaddiisa u dejisay amniga dalka.
Waxaa la yidhahdaa mama aan haddii umuurfaadime ee budanasime meesha Xamar marayso, amnigu meesha uu marahayo, waxa la qarinhayaa ma jiraan. Prime Ministerka wax kastaan weydiinaynaa, Prime Ministerka wax noo sheego. Wasiiradiisu waa weynay, daarakaradooda waa weynay. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaalida oo dhan iyo xamar dadka jooga inay Prime Ministerka ka maqlaan. Haddii golo wasiira jiraan raggaas, waxaan rabnaa Prime Ministerka isagoo u hadlahaya dadkan kabcaanka, golaha wasiirada kabcaanka.
Hadli waayeen. Prime ministerkaan rabnaa inuu yimaado oo hadlo. Saxaafaduna ma baxayso, ma baxayso, ha bixinina ogaada.
Kulanka baarlamaanka oo ahaa mid xasaasi ahaa ayaa waxaa dhankiisa taageeray codsigii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Gani, ka oo sheegay inay tahay wax muqadas ah in la taageero codsiga ra'iisul wasaaraha, maadaama uu sheegay in xaaladda dalka ay marayso meel dhexe.
Mudane guddoomiye, waxa aan ka hadlayno bacdama ay yihiin arrin xasaasiya oo amni ah, amniga ma ahan inay dadkoo dhan loo bandhiga ma ahan. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, saxaafadda inay bannaanka u baxdo.
Intaa kadib waxaa dood ka yeeshay codsigii ra'iisul wasaaraha mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxa ayna isku raaceen in hoolka baarlamaanka laga saaro saxaafadda si markaasi looga wada hadlo amniga dalka. Baarlamaanka Soomaaliya laguma baran kulamada xasaasiga oo caynkan oo kale ah iyo isla xisaabtanka adag oo ay baarlamaanka ay ku hayaan xukuumadda Soomaaliya ilaamaha ammaanka dowladda dhexe. Waxauna kulamadani ay qayb ay ka noqonayaan kulamo fara ku tiris ah oo ay baarlamaanka si mas'uuliyaday ku dheehan tahay ugula xisaabtamayeen xukuumadda Cumar Cabdirashiid. Ismaaciil Caafi, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan 3 maalmood ay ku lahaayeen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, halkaasoo laga soo saaray qodobo ku saabsan amniga dalka. Warkan oo faahfaahsan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan oo muddo 3 cisho ah uga soconayay golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uuna kala qaybgalayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo xoojinaya ammaanka magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay qodobada ayaa waxaa ka mid ahayd in hay'adaha ammaanka ee ka shaqeeya ammaanka gobolka Banaadir in si toos ah loo hoosgeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale qodobadii laga soo saaray shirkoodii ka mid ahaa in ilaalada mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya in loo sameeyo calaamado u gaar ah. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay kulankooda kadib ayaa u aqriyay qodobadii ay ka soo saareen kulankooda saddexda casho uga socday gudaha magaalada Muqdisho.
In talisyada ciidamada nabadgelyada ee booliska iyo nabad sugidda ee heer gobol, fadhigooduna yahay gobolka Banaadir, ay si toosa ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku howlgelaya awaamiirta iyo tilmaamaha maamulku ku sugayo nabadgelyada iyo amniga magaala madaxa dalka ee Muqdisho. Si loo fuliyo qorshaha nabadgelyada iyo xasilinta guud ee dalka, guud ahaan dalka, gaar ahaana magaala madaxa dalka ee Muqdisho, waxaa la mamnuucay in ciidan aan ka tirsanayn ciidanka loo qoondeeyey degmo kasta oo ka tirsan gobolka Banaadir aanay wax hub ah oo aan shaqo la og yahay ku jirin la dhex mari karin degmooyinka gobolka Banaadir. In ciidamada ay wataan wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladdu ay sitaan aqoonsi u gaara mar kasta oo ay socdaan. In ciidamada iyo hubka ay leeyihiin shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda amniga gudaha, haddii ay wax dhaqdhaqaaqa samaynayaanna ku wargeliyaan maamulka degmada ay ka baxayaan iyo degmada ay tegayaan. Guud ahaan dalka waxaa reeban haysashada hub sharci darro ah oo aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda amniga. Golaha wasiiradu waxay isla garteen in dibudejin loo sameeyo barakacayaasha, iyadoo lala kaashanayo hay'adaha caalamiga ah si ay uga qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada dalka. Baaq. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada waxaa loogu baaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan, gacanna ka geystaan qorshaha dowladdu ku sugayso amniga iyo xasilinta dalka.
Kulankan adag ee iskugu yimaadeen golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayna ku casuumeen inuu kala qayb galo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib qaraxii weynaa ee ka dhacay agagaarka Hotel SYL ee magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay ka geysteen, dad badanna ay ku naf waayeen. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay gaareen deegaanadii dhowaan laga saaray xarakada Al-Shabaab, halkaasoo ay dadweynaha kula kulmeen mas'uuliyiinta ka socday maamulka gobolka Shabeellada Dhexe.
Warkan ayaa waxaa inoo soo tabisay wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan.
Toddobaadkii tegay ayaa militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM waxa ay howlgallo saf ballaarana ka sameeyeen tuulooyin iyo deegaano dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay ku dhawaad 10 tuulo oo istiraatiiji ahaan muhiim u ah maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyadoo intii uu howlgalku socday militariga isgarabsanaya iyo kuwa Al-Shabaab ay ku wada dagaalameen qaar ka mid ah tuulooyinkaasi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta gaaray deegaanada ay gacanta dowladda soo galay toddobaadkii tegay.
Gobolka Shabeellada Dhexe inta ka dhiman geedkay ku jiraanna waa laga dabagelaa nimankaas fidna wadayaasha ah ee nabadiidka ee ummaddan u diida nolosha iyo horumarka u diidana dalka dhan guud ahaan waa laga saaraa, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe meel alla meeshay uga dambeeyaan waa laga saaraa. Waan ognahay ummadda taleefon ay ku handadow haayaan, taleefon ay soo diraan ay leeyihiin waa kuu jeedaa meel heblaad joogtaa, waxba kama jiraan. Dadkii xalay ummaddan qixiya ee qalqalka geliyey Galhareeri ay ka degteen, baabuuray kusii raran yihiin. Ujeeddaday u diminaayeen ateendhooyinkana waxay aheeday inay qaxaan annaan la arag meeshay marayaan. Qof weliba saacaddeeday dhimane, nin asuu inya caraara geed hoostiis ku jira oon ku haayo taleefon uu soo diray inaan maaragtay aan loo joojinaa la rabaa. Waxa idin yimid waa walaalihiin, waa wiilashiinni, waa midka adeerkiin dhala ama abtigiin dhala ama idinla dhashay, ha la soo dhoweeyo. Shala haddii midaadna afkiisa aqaanin oo idin dul taagnaay annaad la macaamulaysiin, walaalihiin inaad macaamilshiina idinkaga wanaagsan, horumarkiinay rabaan. Indhaheenna waxaan ku soo aragnay deegaankan inaanu hadda inta dhaysa dhan inuuna ka jirin wax waxbarasho ayna ka jirin, caafimaadna uu ka jirin aan indhaheenna ku soo aragnay. Dhibaatada jirta awgeed waxaa xaqeeqa ma ahayn niman ummaddan iyo deegaankan u danaynaayo. Qofaan kuu oggolayn inay haba yaraatee wax horumar aad samaysato oo cunugaaga inuu waxbarta aan oggolayn, oo haba yaraatee qofta dhaawacanto in meel maaragtay dhiigjoojin looga sameeyo aan oggolayn. Ummaddan waxay ku haysteen afduub, afduubka Ilaahayaa uga gargaaray. Maanta ummad xurahaa tihiin, waxaan rajaynaynaa inaad walaalihiin soo dhowaysiin. Mana dhacayso, annagu ma arag, diintana waa naqaanaa, ummad muslimiin ahna seke 3 bilood lagu qaaday annagu ma arag. Seke sanaday ahaa jirtay, saddexdii biloodba in maaragtay qofta wax keen la yidhaahdo dhay camal ay dadku abuurayeen. Maalin xoolhay ka rabaan, maalin badarkay ka rabaan, maalinna qabiilka in yiraan intaasoo lacaga laydinka rabaa. War aniga inaan shaqaysada iima ogolid, inaan horumar maaragtay dalkii haba yaraatee waxaad iga qaaday haba yaraatee.
Militariga isgarabsanaya ayaa weli wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan in ay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ay soo geliyaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo weli ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana dadka deegaanadaasi ay qabaan cabsi ku aadan in ay soo weeraraan ciidamada militariga dowladda iyo kuwa AMISOM oo guluf colaadeed ku ah degmooyinkaasi.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Ciidamada badda Puntland ayaa waxa ay soo qabteen doonyo si sharci darro u kulmaysanayay badaha Soomaaliya, iyagoo kusoo bandhigay tikada Boosaaso. Warkan ayaa wax magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inooga soo diray wariyaheenna Cabdiqani Boos.
Soo bandhigiddan doonyaha sida sharci darrada uga kalluumaysanaya xeebaha Puntland ayaa ka dambeysay kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada badda Puntland oo marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano BMBF, taasoo ay ku soo qaqabteen biyaha u dhexeeya degmada Qandala iyo Boosaaso ku dhowaad shan doonyood iyo weliba dadkii saarnaa. Doonyahan ayaa dhammaantood laga leeyahay dalka Yemen, waxaana maanta lagu soo bandhigay dekadda Boosaaso. Taliyaha ciidamada badda Puntland Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax ayaa sheegay inay la dagaalami doonaan kalluumaysiga sharci darrada, isagoona caddeeyay inay tani tahay mid ka mid a waxqabadka ciidamada badda Puntland oo kula dagaalamayo kalluumaysiga sida sharci darrada uga jira xeebaha Puntland.
Shan doomood oo kalluumaysiga sharci darrada ah oo baddeenna lagu shariifaayey, doomahaas oo laga leeyahay Yemaniyiin ah. Doomahaas waxaa laga soo qabtay inta u dhaxaysa Qandala ilaa Boosaaso. Doomahaas sidaad haddaba arkaysaan waxaa weeye waa doomo shan xabba iyo mid walba oo ay wadato laba xabbo ilaa saddex xabbo oo iyaga laftirkoodu kuwaa yaryari ay u soo kalluumaynayaan. Waa halkii ay iyagu kalluunka ka gadan lahaayeen dadka Soomaalida, gaadiidka ama laashashka Soomaalida u soo magaranaysaa shaqayn lahaayeen, ayaa waxa weeye transportationka kuwa waaweynaa ee qaadi lahaa ee geen lahaa Yemanna iyagoo yihiin, kuwii u soo kalluumayn lahaana ay iyaga yihiin. Waxaa weeye hal qof oo nafara Soomaaliya oo sidaa ka shaqaynaya ma jiro. Sidaa darteed waxaa weeye Way ku xadgudbeen runtii baan leeyahay sharciga kalluumaysiga ee Puntland. Waxaan aaminsanahay inaynu sharciga marin doonno insha Allah biidnillahi alkariim. In badan baanu u dignay, siinay digniyo, ganaaxyo, balse way ku waantoobi waayeen. Sidaa darteed sharcigaan la tiishanaynaa insha Allahu. Waxaa kaloon digniin siinaynaa ama wax u sheegaynaa waxaa weeye dooma kalluumaysatada kale oo doonaya inay si xalaala ku kalluumaystaan in ay qaataan liisamada iyo shuruucdana u hoggaansamaan, waxba ka hallaabi maayaan, dakhliga iyo canshuurta dalkana ay soo xareeyaan. Sababta waxaa weye dalkan wuxuu ku dhisan yahay canshuur laga qaado qof ganacsada. Haddaan canshuurtaa la xaraynin wax soconaya ima jiro. Sidaa darteed kuwana sharcigaanu marin doonnaa. Waxaan halkan bogaadinaya, ammaan uga soo jeedinaya runtii ciidamada geesiyaasha ee habeen iyo maalin ee BMBF ee habeen iyo maalin ku howlan inay badda baaxadda weyn ay dhex maaxaan oo ay wixii ku xadgudbaya ay soo qabqabtaan. Aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ammaan u soo jeediyo ayagana dadweynaha ama shacabka Soomaalida reer Puntland, kaasoo maaragtay runtii la'aantood aanay waxba noo qabsaneen oo inta badan aad iyo aad nooga caawiya wixii ku saabsan informationada, oo haddii ay arkaan wax ku xadgudbaya badda ama kalluumaysiga sharci darrada isla markiiba nasoo wargeliya. Waa mahadsantihiin saxaafaddu laftirkiinnu waa ka qayb qaadataan sidii ay u tusi lahaydeen dadweynaha Soomaaliyeed waxqabadka ciidanka badda Puntland iyo xadgudubyada dadka dambiilayaasha ay badda ku samaynayaan. Waana mahadsantihiin.
Xeebaha Soomaaliya siiba Puntland ayaa meelaha ugu badan uu ka dhaco kalluumaysiga sharci darrada, waxayna dowladda Puntland dhisatay ciidamo ilaalada xeebaha, kuwaas oo mar kasta u taagan la dagaalanka dadka jiriifka ku haya xeebaha Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan miina baarista ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku wareejisay qalab looga hortago qaraxyada iyo weliba doomo. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Ayaan Cismaan Xersi.
Munaasabadani ayaa ahayd mid hay-adda UNSOM oo u qaabilsan Qaramada Midoobay dhanka miina baadhistu ay ku wareejinaysay qalab looga hortagayo walxaha qarxa wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa wakiilka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay Michael Darson, sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Qalabkani ayaa ahaa kuwo isugu jira doonyo iyo baabuur loogu talagalay ciidamada badda Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka arrimaha amniga Soomaaliya, ayaa waxa ugu mahad celiyey Qaramada Midoobay garab istaagooda maanta, isagoona sheegay in qalabkani ay muhiimadeeda u leeyihiin qaranka Soomaaliya.
Qalab oo ay ku jiraan dooman iyo qalabka isgaarsiinta iyo gawaari oo ay nagu caawineen runtii EU-da ay nagu caawintay ayaan isugu imaanay in alaabtaas lagu wareejiyo. Sidaad la socotaan, EU-da dhinacyo badan ayay dowladda Soomaaliya ka caawinaan. Mana aha sectorka amniga keliya inay caawinaan, laakiin sectaro badan bay caawinaan, saas u caawinaan. Waa uga mahad celinaynaa runtii. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan u mahad celino UNMAS oo ah qaybta UN u qaabilsan miinooyinka iyo sida dhulka looga saaro, oo ayagana training joogto ah siiyo ciidamada booliiska qaybta walxaha qarxooda dagaalama ama EOD unitka kuwa la yidhaahdo. Cabdikariim baa meesha jooga haddaan arkay, aadaan u faraxsanahay. Tababaro fiican capacitygooda lagu dhisay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay. Wuxuuna ku yaallaa xafiisyadooda, waxay ku yaallaan xarunta gaadiidka booliiska ku dhex yaallaan, guryaha iyo xafiisyada ay degan yihiin iyo sida loo abaabulay iyo sida loo dhisay iyo qarashaadkooda. Waxaan aaminsanahay inay bixiyeen UNMAS, inay bixisay. Wadamo badan baa donation bixiyey, laakiin UNMAS baa ka dambeysay. Qalabkan hadda UNMAS ay nagu wareejinayso, qalabkan waxaa lacagtiisa bixiyey oo donate gareeyey EU-da ayaa bixisay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay wakiilka u qaabilsan Soomaaliya Qaramada Midoobay Michael Darson.
This project, but also with contributions from Canada, Italy, Japan, and the UK, as well as the UN, which was the implementing body, that is UNMAS, and in partnership with the police.
Qalabkani looga hortagayo walxaha qarxa ee maanta la guddoonsiiyey Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli xaaladda amniga ee Soomaaliya uu ka muuqdo habacsanaan badan, iyadoo maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo isxigxiga. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid xildhibaanada golaha deegaanka Laascaanood ayaa waxa ay warbixin siiyeen TV-ga caalamiga ee Somali Cable halka ay mareyso bilicda magaalada Laascaanood. Warkan ayaa waxaa magaalada Laascaanood inoo soo diray wariyaheenna Samiir Saciid Bile.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa ka jawaabay hadal dhowaantan saxaafadda uu ku baahiyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, kaas oo uu ku sheegay in lagu lunsaday lacago laga aruuriyey bulshada, kuwaasoo loogu talagalay horumarka degmada. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegay in maalinta berita wixii ka dambeeya dowladda hoose ay bilaabi doonto howlgalladii wada banaynta ahaa, kuwaasoo in muddo ah hakad galay.
Wixii laga bilaamo 3da bisha ay bilaami doonaan howlgalladii dowladda hoose ay waday muddooyinkii u dambeeyey. Howlgalladaasoo in yar adigu muddo hakad yar galay oo daraasad la sameynayey, daraasadiina way dhammaatay. Dee goluhuna waa gol oo lacag la cunay oo muxuu ahaa dad laga soo horay oo la cunay. Dee anigu ma garanayo meel lagu cunay. Lacagtii la soo aruuriyey way taallaa, waana lacagta ugu horreysa howlgallada lagu qabanayo. Dee marka arrintaa wax ka jiraa ma jiraan.
Kolley dadweynaha waxaan farayaa, kolley aniga waad garanaysaano, dadkii lacagta ururinaya baa ka mid ah. Haddii qof naga mida oo yaro fududaado ama waxaan ma ogtahay qadafuu ku hadlana, 1000 jeer baan idinka raaligeliyaynaa. Waxaan idinka ururinay ama aad noo dhiibteen, sidaad noogu dhiibteen baanu haynaa. Iminkana aanu diyaar ugu nahay laga bilaabo berrito inaanu howlihii aanu ku qaadnay in loo fuliyo, waxna loogu qabto. 100% waxaana ugu baaqayaa qaybaha fikradda khaldanku fikiree golaha deegaanka inay iska daayaan oo madkicinta joojiyaan oo ay joojiyaan hadallada aan macquulka ahayna saxaafadda marinayaan. Degmada Laascano dadkeeda in la mideeyo, wanaag iyo horumarna baanu la doonaynaa. Haddaa idinku nabadgelyo xumadii horseedaan, dee dhibaato. Teeda labaad, waxaa lagu baaqaya dadka dhabooyinka degan iyo meelaha aan munaasibka ku ahayn inaysan ka guuraan. Dowladda hoose inaynoo hamran doonin cidda badegtay ama meel ummadda.
Waxaa bilowmaya waxqabadkii degmada Laascaanood iyo horumarkii, iyadoo muddooyinkan dambeba aada moodaysid inuu ma garanaysaa in aan dhaqdhaqaaqu yaraa. Laga bilaabo bisha 3deeda waxaa bilowmaya wadooyinkii iyo horumarkii socday. Waxbaa laysla gaadayey, lacag yaroo contribution ahayd oo degmada laga soo ururiyey baa jirta, oo haddaba sida badan wararku ay sheegayaan waa la cunay. Lacagtaas ma aha wax la cunay, waa lacag la hayo oo aanu aragnay. Maayarka iyo xogayaha midna waxba ma cunin, mana aha qofku waxaanu geyin in la yidhaahdo. Waxaanu sheegaynaa in ma garanaysaa dhaliil aanu qofku lahayn aan lala doonan ee dhaliil uu leeyahay lagu qaado. Goluhuna hadduu maayarku dembi galo ama xogayuhu galo ama xildhibaanadu galaan, waxa weeyaan sharci baa la marinaya.
Waxaanu u qabanay horumarkii magaalada oo bilaabanaya. Taas waxaa ka hadlay xildhibaanadii. Dadweynahana waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa inay u diyaargaroobaan horumarkii iyo dadaalkii ay nooga barteen. Waxaan wax aada looga xumaado aan dadweynaha raaligelin waxaan ka siinayaa xaal bolojisa 100%. Xildhibaankii ay soo doorteen ee golaha deegaanka ee kula hadlay wax aan ka qaban, waxaan leenahay dadweynaha ka raali noqda. Xildhibaankaasna waxaan leeyahay kawaantoow. Dadweynuhu waxay u baahan yihiin horumar, in dhegtooda wax xun loogu sheego iyo waxbaa la cunay inagama sugeen. Dhaqaalihii la soo aruuriyey si mas'uuliyad le meel u yaalaan, wiigaga soo socdana waa la arki doonaa.
Dowladda hoose degmada Laascanood ayaa muddooyinkii dambe ku howlaneyd horumarka degmada iyo sidoo kale soo celinta bilicdii magaalada Laascanood, oo ugu horeyso dhisidda iyo bannaynta wadooyin laami ah, kuwaasoo loo dhisayo hab casri ah. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Iyadoo dalkaasi Maraykanka si habsame u socoto doorashooyinkii lagu tartamayey madaxtinimada dalkaasi, warkan ayaa dalka Maraykanka waxaa inoogu soo diray wariyaheena Somali Cable Maxamuud Dulyadeen.
Doorashada isreereebka dalkani Maraykanka loona yaqaana primary-ga ayaa xalay waxaa lagu soo afjaray 11 gobol, 11kaas gobol ay ka dhaceysay doorashada. Haddaba doorashadan oo ay ugu horeeyeen Donald Trump oo ah maalqabeenka mayalka adag una tartamaya xisbiga Jamhuuriga iyo Hillary Clinton oo ah haweeneydii xogayaha arrimaha dibadda ee dalkani Maraykanka ayaa ku soo baxay doorashada. Doorashadan oo xiiso badnayd ayaa waxaa lagu tartamayey delegateska ama ergooyinka say habba u kala badan yihiin. Arrimahaasna waxaynu wax ka weydiinay Cabdidheere ama Injineer Cabdikariin Maxamuud Suleymaan oo arrimaha doorashooyinka iyo dalkani Maraykanka arrimihiisa falanqeeya. Injineer Cabdikariin, bal waxaad marka hore noo faahfaahisaa primary iyo caucus waxaa la kala dhaho.
Doorashada isreebreebka ah oo labada xisbi ay kala dooranayaan qofkii doorashada dambe oo November uga qaybgeli lahaa si loo ogaado ayaa waxaa loo codeeyaa qaab u samaysan primary iyo caucus. Primaryga waxaa laga wadaa markii dadku ay u codeeyaan sida doorashada weyn oo kale oo box aan loo jeedin ama computer qofku uu galayo oo qof u codeynayo. Caucuskana waxa weye meelo waxaa la isugu imaanayaa guryo ama iskuullo, waa la hadlayaa, markaasaa la iskala qaybanayaa, qof walba qofkuu jecel yahay dhinaciisuu marayaa, saasaa la isu tirinayaa gacantaag.
Gartay. Sidoo kale waxay Soomaalidu marmar ku wareersan yihiin delegates oo erge ah. Ergadaas sidee u shaqaysaa?
Maraykanka 50 state uu ka kooban yahay iyo jasiiradaha qaar oo doorashada primaryga loo ogol yahay inay ka qayb galaan ayaa markay dadku codeeyaan, dadka tartamaya qof walba wuxuu helayaa intii statekaas uu ka soo helay oo doorashada kas uu ka helay oo ku saabsan ergooyinka. Ergooyinka marka waxaa loola jeedaa mathalan gobolku hadduu leeyahay 152 ergo, gobollada qaar waxaa laga yaabaa qof inuu kulli wada qaato oo ergadaas uu helo, oo hadhow markii conventionka la qabto ay yimaadaan 152. Haddii stateku 30 leeyahay, saas oo kale 30kaas baa qof wada helaya ama waa la kala qaybsanaya, qof walba boqolkiiba inta uu helay ayuu qaadanayaa. Marka ergada waxaa laga wadaa gobol walba qayb xisbigu uu u qoray oo dad ah oo hadhow conventionka markii la tago oo qofka la magacaabayo, la caleema saarayo, xisbiga u tartami doona, dadkaasaa gacantaag ugu codayn doona, laakiin gobolladooda laga soo doorto.
Haddaba Soomaalida Ameerikaanka dhinacyo bay u badan yihiin, xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga?
Soomaalidu badankooda xisbiga Dimuqraadiga u badan yihiin. Awalna waa u codayn jireen oo Obama waaguu tartamayey xisbiga Dimuqraadiga. Doorashada xataa localka ah oo ama Congaresska ama Senatka, Soomaalidu mar walba xisbiga Dimuqraadiga u badan yihiin. In yar oo aada u yar baa xisbiga Jamhuuriga u codaya.
Inta aanan la gaarin doorashada u dambeysa ee November ee lagu kala hari doono, maxaa la fili karaa?
Waxaa la filayaa xisbiga Dimuqraadiga waxay u badan tahay Hillary Clinton inay hesho oo Sanders ka hesho, aad bayna u weyn tahay taas inay hesho. Mushkiladdu waxaa weeye Republicaanka oo Trump hadda uu ugu horeeyo oo xisbiga uusan raalli ka ahayn inuu noqdo qofka u soo bixi doona iyaga oo u tartami doona aakhirka, raalli kamay aha. Ted Cruz baa ku xiga markii delegateska hadda ay haystaan la tiriyo, isagana ma doonayaan, xisbigu raalli kama aha. Qofkii xisbigu ay rabeen oo ah Rubio isagana wuu hooseeyaa. Hadda caawa 11-kii goboloo tartamay wuxuu ka helay Minnesota bes, intii kaloo dhan waa laga helay. Marka qofkii u soo bixi lahaa Republicaanka baa mushkilad weyn ka taagan tahay oo xisbigii maanta ay ku kala qaybsameen iyo shalayba, oo qaarna leeyihin hadduu noo soo baxo aan taageerno, qaarna waxay leeyihin maya, aan la dagaalanno oo hadhow conventionka markii la yimaado, maadaama oo ay adag tahay 1237 ergo inuu helo, hadhowtii aan kuwa kale ugu shubno, markii conventionka la yimaado aan ka qaadno oo qof kale dooranno ayay leeyihin.
Marka xisbi kale miyay abuuran karaan si ay Rubio kor ugu soo qaadaan? Ma dhici kartaa taas?
Maanta senatarada mid ka mid a Republicaanka ah baa yidhi Trump hadduu soo baxo intuu madaxweyne noo noqon lahaa aan xisbi kale samayno si aan u burburino, oo macnaheedu yahay Hillary inay cidlo ka qaadato doorashada. Trump hadduu soo baxo waxay og yihiin inay cidlo Hillary ka qaadanayso madaxweynenimada, ay u badan tahayna senadka in laga helo.
Donald Trump waxa uu ku guuleystay toddoba gobol, waxa uuna helay 268 erge ah. Ted Cruz waxa uu ku guuleystay laba gobol, meesha uu ka helay 142 ergo. Rubio waxa uu ku guuleystay Minnesota oo keliya, waxa uuna helay 78 ergo, meesha xisbiga Dimuquraadiga ay ka tartamayeen Hillary Clinton oo heshay 984 ergo, toddoba gobolna ku guuleysatay. Bernie Sandersna uu ku guuleystay afar gobol uuna ka helay 347 ergo. Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu degmada Cabdicasiis ka hirgeliyey mashruuca tirakoobka degmooyinka. Warkan oo faahfaahsan ayaa waxaa inoo haya wariyaheenna Aamine Cusmaan Xasan.
Munaasabadan lagu daafurayay mashruuca dariseynta degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir laguna qabtay xarunta degmada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cabdicasiis, maamulka degmadii, fanaaniinta kooxda Haygan oo ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaguna goobta kusoo bandhigay suugaan muujinaysa nabadda iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir Axmed Maxamed Xaashi oo ku hadlayay magaca guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan isla mar ahaantaana ay ku faraxsan yihiin mashruuca dariseynta uu maamulka gobolka Banaadir ka hirgelinayo degmooyinka gobolka ee Cabdicasiis qayb ka tahay.
Waxaan rabaa inaan maxaan ku idhahdaa kafaalo qaado odayaasha saaxiibadeeda oo magacooda ku hadlayo. Waxaan aad ugu faraxsannahay sida sharafta leh ee xafladdan maanta maxaan ku idhahdaa usoo qabanqaabiseen reer Cabdicasiis haddaad tihiin. Waan idinku hambalyaynayaa. Waxa meesha maxaan ku idhahdaa loogu talagalay oo ah darisayntana waxaan rajeynaya inaan maamulka si wanaagsan ugala shaqaysaan.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo ammaanka gobolka Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo isna madasha ka hadla ayaa waxa uu sheegay inuu socon doono mashruucan dariseynta loo qabanayo degmooyinka gobolka Banaadir si loo sugo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Waxuuna sheegay in degmo kasta ay la kaashan doonaan maamulkii shacabka oo isku xiran, tirikoob rasmi ahna laga soo saaro.
Marka waxaan isleeyahay darisayntu uma baahna maanta macno badan in laynka siiyo. Waa soo socota maalmahan, degmooyinka waa laga soo furay, dhowr degmaa hadda laga furay. Maantana degmadaan aan joognaa, degmooyinka kale oo gobolka Banaadir ka mid ahna waa lagu dhammaystiri doonaa. Marka diyaargarowgeedii iyo ka shaqaynteedii ayaa laynka rabaa.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Cismaan Muxudiin Cali Cariif oo ah guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee dowladda hoose ee Xamar. Waxa uuna sheegay in mashruucan dariseynta uu maamulka degmada iyo shacabka ku noolba ay iska kaashan doonaan, isla mar ahaantaana dhowaan lasoo afjari doono.
Awaamirtaas musalsalka ah maanta halkan ayaa reer Cabdicasiis waxay diyaar u yihiin, ay ballan qaadayaan inay fuliyaan waajibaadka qaran oo lagu sugayo guud ahaan amniga magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay qabanayeen kulamo iyo weliba mashruuc gaar ah, isla mar ahaantaana diiradda lagu saarayay dariseynta degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo ay harsan yihiin dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Aamine Cusmaan Xasan, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Ikhlaas Foundation oo ah hay-ad kheyriya ayaa waxa ay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka hirgelisay dugsi lagu barto qur-aanka. Warkan ayaa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Qadar Cabdulle Social.
Hay-adda Ikhlaas Foundation oo ka mid ah hay-adaha taakulaysa dadka dhibaataysan ee ku nool guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa waxay dugsi qur-aan ka hirgelisay xaafadda Bunduweyn ee magaalada Beledweyne, iyadoo ay ka faa'iidaysteen dugsi qur-aankan ku dhowaad 200 oo arday oo ka mid ah carruurta agoonta iyo kuwa danta yar ee ku nool gudaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah carruurta dhigata dugsi qur-aankan ayaa waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabihii kala duwanaa ee ay ka barteen inta dugsi qur-aankan ay dhiganayeen.
الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض ملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لم يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الله سبحانه dugsi waana siisay kitaabo inayna siiso iyo gogolo.
Kitaabo iyo dermo ku fadhiisna inaan helno iyo ummadda muslimiinta.
Cabdulaahi Xasan Cabdi, wakiilka dugsi qur-aankan ay hirgelisay Ikhlaas Foundation, ayaa waxa uu madaxda hay-adda iyo dhammaan muslimiinta ugu baaqay inay gargaaraan dadka danta yar iyo carruurta agoonta ee ku nool dugsi qur-aankan gudihiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta aad ayuu dareenkaygu waa u kacsan yahay, waa faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay hay-adda Ikhlaas Foundation oo shalay meeshaan uu dugsiga ka dhisan yahay. Intii muslimiina oo fiirsatay way wada garanaysaa. Dugsigaa shalay wuxuu ahay geed hoostiisa, geed hoostiisa ayaa wax lagu baranayay, ciyaalkaa bannaan ay fadhiyeen. Maantana waa aragtaa, hay-adda Ikhlaas Foundation waxay ka dhistay dugsi, waxay ka hirgelisay laba qola ilmahan agoonta iyo u badan, Ilaahay kuma darnaado, oo cidaha oo saboolka oo waxba aanan haysanin. Waa kana dugsigii, laba qol iyo barandadooda ayaa loo dhisay. Waa ujeedin, dayactirkii waa ku socdaa, waa la rinjiyeynaya, rinjiga maanta ku dhamaaday, waa galabtaba waa furaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Hay-adda Ikhlaas Foundation khayr badan Allaha siiyo, way dadaashay, dadaalkeeda waxaan rabnaa inay laba jibaarto. Hay-adda waxaan uga fadhinaa inay saarto, Ilaahay kuma darnaadee, goglihii loo dhigi lahaa ilmahana ayna siiso, kitaabadii noo soo raaciso. Way khayrkii wayba qaadatay, khayrka israacsato. Intaasaan ka codsanaynaa ay noo soo siiso kitaabadii. Waxaa dhiganaysa ardada dhiganaysa waa 270 canug ayaa hadda xaadir ku ah. Waxaan ka rabnaa inay kitaabadoodii iyo gogoshii hay-adda Ikhlaas Foundation si degdega ay uga soo jawaabto.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV.
Wahagdawalka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Somali Cable Studios magaalada tan London. Iminkana waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii wararkeeni. Intaan hawada dib dambe u kulmi doono saar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.